Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas baa aabihii u guuriyey isagoo nin dhallinyaro ah. Markii loo guuriyey, ninkani wuxuu ahaa nin qur'aan akhris badan, qur'aan akhris badan oo soom badan. Habeenkiina wuu taagayo, qur'aan unbuu akhriyaa, maalintiina salaadunbuu habeenkiina qur'aan iyo salaad buu wadaa, maalintiina waa sooman yahay. Inantii loo meheriyeyna kanafkeedaba ma taaban, ila waa nin maalinna sooman habeenna taagane. Aabaheed baa soo maro, wuxuu yidhi, war bal warrama. Inantii buu yidhi, bal warran. Nicma rajul huwa, rag isagaa u fiican bay tidhi. Mase arag macnaha bay u tilmaamtay, u guud martay. Ragna waa u fiican iyo xumo ku sheegi maayo, oo ninkaa soomane salaadaya ee dee cibaado u taagan, reerna ma oga unbaa la leeyahay. Dabeetana nebigu uu sheegay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu yeedhay. Waxaa la yidhi, sanaad ku waddaa sax maaha, qur-aanka intaad ku akhridaa dee waa habeen kasta waan kaga tuuraa buu le, waa dhammeeya. Kadaa baa la yidhi, bishii mar dhammee qur-aanka. Markaasuu yidhi, maya, waan ka xoog badnay, iiddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo xooggaygaan ka faa'iidayste. Haddaad dhowr iyo tobankii casho dhamme baa la yidhi. Maya, Ilaahay rasuulkiisiiyo iiddaa waa xoog badnay, aan ka faa'iidayste. Toddobaadkii mar dhamme. Maya, waa xoog badnay, aan ka faa'iidaysto. War mar saddexdii casho mar dhamme baa la yidhi. Maya, waan xoog bad. War halkaa lama dhaafo buu nabigu yidhi, saddex casho lama dhaafee ka joog. Waxaa lagu yidhi, war maanan soomaa waanan afuraa. Den waxaa loo tilmaamay right wayga, isagoo soon iyo salaad iyo qur'aan akhris ku jiraa waxaa loo sheegayaa xuquuq kale inay luntay. Maaha soon iyo salaad inay xuquuqda kale lumiso. Salmaan Al-Faarisi ayaa ninkii lala walaaleeyey Abudarda, Abu Ayuub Alansaariy mise Abudarda ayuu la seexday. Habeen buu u yimi, dabeetana wuxuu arkay xaaskiisiiyo maryo iska kuwii lagu shaqayn jiray iska sidata, dee gabadh la qababa aan u ekayn. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxay tidhi, walaalkaa adduunyadan kama leh, aakhiru ku mashquulsan iyo meel kale. Habeenkii buu la seexda. In yarba markii la jiifuu soo booday saxaabigii, dabeetana salaad buu is yidhi xidho. Waar seexa buu ku yidhi, salaad leyna iska seexo. Waa ka celiyey. Abaan markii la jooguu soo booday, waar seexa buu ku yidhi, waa seexiyey. Goor dambe ayuu yidhi, kac iminka, waa la tukaday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, war dhegayso, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, cidi kuma odhan habeen oo dhan soo jeeday, habeenkii nafta u raaxee. Ina Ilaahay caabud, naftu xaq bay kugu leedahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahy, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihin buu tilmaamay. Waxaan waa xuquuq mid walba lagaa raba inaad gudbiso. Subxii baa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Salmaan run buu sheegay buu leeyahy, sidaa uu Salmaan sheegaa saxa. Waxaan uga dan leeyahay dhallinyarada xagga cibaadada timaadaana tatarufkan kale ku dhacaa, inuu yidhahdo anigu tacliintii baan iska daynaya, waxba baran maayo, meel lagu xoogsi tegi maayo, naaga qaawan baa meela heer marmara. Maxaad qaban dabeetana? Sooshiyaalkaad baryaysaa, dabeetana masaajidkaad dhex fadhiyaysaa. Hada laysa bidiin, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Cibaadayso sax, salaadaada ilaasho, soonkaaga ilaasho, been ha sheegin, run sheeg, cibaadayso. Laakiin noloshiiyo activitygeedana waa cibaado kale ka qayb qaado. Waalidkaa u samafal, mujtamacaaga u samafal, dadka wax u qabo. Idan waxaynu leenahay, ku soo koobaya, wakhtigayga waa iska dhammaad baan filayaaye, shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi baa ammaanan, laakiin labada tataruf midna diinta kuma ammaana. Inaad noloshoo dhan one sided ka dhigto oo noloshoo dhan aad si qura u aragto, nolosha waa laynagu itixaamo, ibtilaa, ibtilaaga dhammaantii inaad gashaabaa loogu talagalay. Ee anugu waxaan ku jirayaa uun halka kani sax maaha. Si awgeed waxaanu leenahay dadka ammaanani waa dhallinyarada Ilaahay caabuda ee aakhira ammaantaa leh. Cibaadadoodaasi dadka kale toddobada ah mawaaqif baa loo sugaye, iyaga mowqif gaara looma sugayn, cibaadadooda mutlaq baa laga dhigay. Waxaa cibaadadooda mutlaq looga dhigay bay leenahay inay noloshoo dhan Ilaahay u hogaamiyaan. Labada darafba waa xun yihiin. Markaa inaad darafkaa cibaadada uga dhacdo, tataruf u baxdid, iyo inaad darafkaa kale uga dhacdo. Tatarufka waxaa sababaana Qofka dhallinyarado isagu iscajabiyo, isku filaada oo aan weydiinin dadka ahlu cilmiga aqoonta dhaame agtiisa jooga, aan wax weydiinin, waayo way hagi lahaayeen waxa saxa ah. Abidar baa wuxuu yidhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka mida u yimi. Weliba waxaa la yidhaahdaa kuwii aan waxba haysan bay ahaayeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Dahaba ahlu duhuuri bilujuur." Ilaahay rasuulkiisiiyow, ajarkiiba waxaa la tegey kuwii xoolaha lahaa. Oo say ula tageen? Way sheegteenoo waxay yidhaahdeen: way tukadaan sidaannu u tukanno, way soomaan sidaannu u soonno, dee lacagna way haystaanoo wixii khayr iyo sadaqo oo dhan bay ku bixinayaan lacagtooda dheeraadkaa, annana agtayda lacagtii ma taallo. Marka waxay leeyihin nimankana ajarkii iyagaa badsaday, xal ha la keeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: oo idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu barayaa nebigu sadaqadu inaanay maal qura ahayn. Saa daraaddeed wuxuu yidhi: idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu nebigu ku yidhi: war hadda subxaan Allah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, Allahu akbar kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, alxamdu lilah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo. Kuwaasi waa dhan oo ninka xoolaha le intuu xoolaha ka shaqaynaya, xisaabinaya, mashquulsan yahay, adigoo iska wardiyi kartaa. Ma intaad meel fadhiisataa baad wardiyaysaa? Maya, adoo shaqadaada haysta, adoo beertaada qodayaad subxaan Allah iyo alxamdulilah daba wadaysa, adoo gaadhigaaga wataad subxaan Allah iyo alxamdulilah ada odhanaysaa. Laakiin innagaa mafhuumka inugu soo koobmay baa wuxuu yahay subxaan allahda iyo waxaa la xasuustaa marka la tukado. Marka la tukadaa dadkao dhami subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah wada odhan, waqtigaasaynu xasuusanaa. Subxaan allahda waxaynu xasuusanaa markaad tidhaahdo wardi, war bal tusbixii mee. Laakiin waxay ahayd qofka muslimka ahi noloshiisa, war carabkaagu Ilaahay dikrigiisa yuu ka engegin buu nebigu yidhi. Carabkaagu Ilaahay xuskiisa yuu ka engegin. Haddaad gaadhi waddo, haddaad shaqaynayso, haddaad ordayso, haddaad lugaynayso, waad iska wardiyi kartaa. Wardigaasi weyse uma baahna oo waqti uma baahna oo tahaaro gaara uma baahna oo waxba kaagama baahna. Waa cibaada uu qofku mar kasta samayn karo isagoo shaqadiisa wata. Haddana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo aa wanaagga u sheegtaana waa sadaqo. Qofka dadka talo fiican u sheegaya, cilmi u sheegaya, ra'yi lagu guulaysta u sheegaya, meel wanaagsan u hagaya. Macruufku lama soo koobin. Macruuf waa wax allaaliya wixii sama ah, wixii adduun iyo aakhiro midun wax ka tara. Qofka intaa dadka u sheega, hadday tala tahay, hadday cilmi tahay, mid adduuniya mid aakhiro kuu doonayaba ha noqdo, haddaad dadka u sheegto waa sadaqaa la yidhi. Waxaa la mid a haddaad dadka xumaha uga digto, mid aakhiriya mid adduunyaba, wixii dadka mahlaka iyo dhib ku haya haddaad uga digto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo waday ayuu wuxuu soo gaadhsiiyey, war hadda haweentaada haddaad u galmootana waa sadaqa buu nebigu yidhi. Bal u fiirso, yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha bini aadamku uu privateka u haystay uu isleeyahay malaa dee cid kale kugulama laha, xataa taasi inay cibaado noqon karta. Wiilka iyo gabadha isqaba ama labada qof ee xalaasha isu ahi sariirtay wada tagaan sadaqay noqonaysaa haddii niyada san iyo sharcigu wuxuu jideeyey ay tahay, waa cibaada. Saxaabadii foqorada ahayd ee dee awal lacagta ka ashtakoonaysay way yaabeenoo waxay idhaahdeen, ooma nin baa intuu reerkiisa u tago haddana ajar loogu darayaa bay idhaahdeen. Yacni intuu shahwadiisa iska guto ayuu haddana ajar helayaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, oo hadduu xaaraan sameeyo muxuu heli lahaa? Miyaanu dembi heleen? Yacni wax kastoo aad dembi ku heli lahayd cagsigeedoo khayra haddaad la timaaddo ajar baad ku helaysaa weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan uu nebigu inoo tilmaamaya marka la leeyahay shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, macnaheedu waxa weeyaan waa qof dhallinyaro ah oo inxiraafaadka iska ilaaliyay, waxa kale wanaaga uu samaynayana Ilaahay ula qastiyey. Xogsigaad arsaaq xalaala xoogsanaysaa ajar baad ku heli kartaa haddaad niyasan la timaado.